Ma maqli jirta? It's me. Wallaahi anoo qoslaayo baad iga oyday. Haddaa xanaaqo, Ilaah baan ku dhaartay, dhulgariir baa dhacaya, adeeradaa baa kusoo raacaya. Listen to me, naya. I am fucking keligii taliye. It's me. Wax allaale far allaale farta aan qoraana qorantaa haddaan kuu sheegayahay. Even haddaan qabri galaya naa, adeerkaabaan ka oysiiyey oo calool gar camal ugu bixiyey adeerkaa. Adeerkaa calooshiisa maa ku quusatid? Cholesterol baa ku dhacay, dhiigkar baa ku dhacay, yaa ku riday? Emergency ahaan baan xanuunna ugu riday adeerkaa naya. Gurigiisi baan ka dumiyey. He is shocked. Qofkii koowaad uu ka Hormiid, Dahabshiil, Soomaaliya oo dhan asagoo soo laqu u yimid, ka buudan afka ka geliya adeerkaa. It's me. I'm fucking Naciima Joker. Do you think I play around? Mucjisaan ahay naayaa. Horu dhacbaan waxaan wahay qoom soo socda 20 20, maxaa la dhahaa, 2200-ka iyo wixii kasii shisheeya qoom imaan doona baan horu dhac wahay. Barasho wanaagsan naaya. Qabiil xataa la iguma salayn karo, waayo waxaan ahay 99 qof oo isku jirto dhibic dhibic hal naya. You know me? You don't know me. Na Soomaaliga aan ku hadlayso anaa qoray. I write Somali. Anaa qoray Soomaaliga. Qaabkaan doonaa ugu hadlaa, left iyo right. Hadalka wuxuu iigu soo degaa sidii wuxuu iigu soo degaa roobka oo kaleeta naayaa. Aniga saan doonaan kaaga raayay. Hadday noqoto abuurisna, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay wuu igu fara yaraystay. 6 feet sanqaroorka Ilaahay saaray, dhexdu taa ka tahay, qaar dambe Ilaahay siiyo tin ilaa cirib, Ilaahay ma kala dhiminaya. Powerful woman buu iga dhigay. 6 feet intuu iga dhigo, haddana carabkayga Soomaali ii geliya maayaa, dhinacna igama ciilin. One thing, hal problem baan qabaa, daalacan baan dhashanaya, eedaa i jecel. That's the only problem I have. Wax badan baa la damcay in la ii yeelo, ceeba la ii yeelo. Hal maalin anoo qaawan oo nin isaaran yahay waa la keeni waay social media. 2025 August 1st, hambalyo Puntland. Walaalayaal, this woman is obsessed with my media. Adigana anigaa Niciimaa baa labada indhood Ilaahay ha iga saara inaana been sheegaynin. Adoo dirac bilaa kastuumaa qaba 2025 August 1st media. Adigana anigaa Niciimaa baa labada indhood Ilaahay ha iga saara inaana been sheegaynin. Adoo dirac bilaa kastuumaa qabo in adeerkay la qayilaya kuugu dul imid. FaceTime aad igu soo wacday, lugihiinoo saa isku dhaafaya, lugaha in la isdhaafsado naagta i bartaa tahay. Still ma rabo inaan reerkiina caayo, still ma rabo inaan qabiil caayo, still ma rabo inaan hooyada caayo, laakiin maanta labadaada cagood baad ku carartay. Teeda kale, qof seexday umaada ekayn. You was not sleeping, my friend. 7 habeen adoo qayilaayay oo darbiyadu inay socdaan u maleeya, baabuurka taagan adoo parking-ka oga baxayo dhahay, "Gaarigaana parking-ka soo galaa." Walaal, parking buu taagan yahay. Walaal, shaydaanka iska naarkaneecoy, gaarigan parking buu ku jiraaye, parking-kaa ma rabe, fariisa adoo lagu leeyahay. Yaa oo hurdala'aana oo dhafarsan baad Karmel timid. Naaga aniga ilma adeertayo biyo hoostood iga arkay, dukaamadooda dhex wareegaysa oo marba mid fadhiis. Naga dukaanka aad dhex fadhido in adeertayba iskale aniga soo moogid. Dukaanka aad aniga iga soo weer, saldhigga aad u soo fadhiisatay in Friday intaad imaato mall-ka aan kugu boodo, ku garaaco, waa awooday. Laakiin sababta ma taqaanaa? Inta aad iga haysataan kaa haystaa. Haddaad iga haysato restraining order, anna restraining order baan kaa haystaa. Fucking shaqaalaad ka tahay Karmel, anna owner baan ka ahay. Sida aad qoratayna waxaad qoratay walaasha inaad u shaqayso, laakiin anu owner baan ka ahay. Laba dukaan baan $4,000 bil kasta jagagacle ka bixiyaa, and I have a right, I have a right inaan laigu soo weerari karin. 10 feet iska dhaafay, 100 feet dukaankayga inaan laigu soo weerari karin. Meesha aad joogtana dukaankayga laba tilaabay u jirtay. Berri baan soo goosanayaa warqadaas, tomorrow baanba ka soo goosanayaa warqadaas inaadan soo kori karin, dhinacaygana aada imaan karin. Maxaa ii sugaysa haddaa naagtaa? Maxaa u carartay? Why you run away? Maxaa u carartay? Why aa u carartay? Kartidii ay Basra Buufsan kuu soo adeegsatayba waa leedahe, maxaa u carartay? Maxaadse TikTok oga calaacalaysaa? Why are you crying? Why u carartay?
Haddaad naag tahay, xiniiyihii iyo kartidii iyo raganimadii aad intaad ku soo baxday Karmel ku timid oo ani igu soo weerarta maa yeelatid? Naya, geesinimada laguu sheegaya, naya, waa daqiiqado aad cagaha dhulka ku hayso. Maxaa ii sugi weysa toddoba jeer? Ilaahay baan ku dhaartay, 17 jeer baan hormaray dukaankayga inaan ku arko adigoo dukaankayga agtiisa taagan. Igu sawir, igu sawir baa u timid Karmel. Igu sawir, igu sawir. Wax ma noqotee, mar labaad soo laabo. Haddaad naag tahay, soo laabo. Igu sawir bay ka ahayd. Sug adigana anigaa Niciimaa baa labaday dhood Ilaahay ha iga saaro inaana been sheegayni. Adoo dirac bilaa kastuumaa qabo in adeerkay la qayilaya kuugu dul imid, FaceTime aad igu soo ka ahayd. Sug aan wadna waxay sheegeen.
Marka adiga waxaa laga rabaa nolosha TikTok taa iyo wuxuu kula noqonin. Waxaan waa dadka fiiriska hadlaayo, afka ka xage walaa iyada daatan afka ku candhuuf hadaad sharci la aad kan iska ignore galay, wax weyn ma aha. Waxaan qashinka ilaa haddii xitaa kuwaasi jan haddii xajka xarabkaan tagno inaan la hadlin xitaa maxay micnaa ay ku leeyihiin? Fiiri, wax micnaa ay ka leeyihiin iska yarba. Fiiri, wax may ku dhigtaa qabiilnimay kaga laan.
Basra calaacalaysa, way sasabaysaa, waxay leedahay: "Walaalaha calaacali, walaale TikToka baro, please jooji calaacalka." Waa la baryayaa. Basra oohinta ka tiraysa. Waa labadaydii victim oo oohinta iska tiraya. Dhegaysta, Ilaah baan ku dhaartay, haddaan bini aadan dunida ku gumeeyey, yaa labadiina idin gumeeyey. Isdhegaysta, yaa waa Basra calool dheer iyo kaneeco sheekaysanhaya aad iyo aad.
Waa may ma qofnimay kaga laadinsiin? Waa may amiirkaas tiisaata naag hawiyaata waxaan camal adiga abtiyaashana ku dhib horta.
Qabiilka day, qabiil buu gelinayaa. Hawiyaa tahay, Hawiyaa tahay. War Hawiye waa dad sharaf leh. Labadiinaba Hawiyena ma tihiin, Daaroodna ma tihiin. Waayo adigana waxaad u dhalatay lab ahaan baa ku dhalatay, waad ka soo baxday, waa dhadig baa noqotay. Ayaduna waxay ku dhalatay inay tahay naag dhadiga, lab bay gashay. Walaalayaal, waa la idin dayriyey, qabiil ma lihidiin, qoom kale aad ka tirsantihiin oo aan another level la dhaho. Dhegaysta.
Abtiyaashana ku dhibay horta adiga dhibka aan qabta abtiyaashan waa.
Alla kaa maxaa la sameeyaa abtinimada?
Problem u joogto saa u joogto.
Maxaa la sameeyahay? Abtinimada maxay tahay? Maxaa la sameeyaa? Maxaa la sameeyaa? Waxaa samaysa ma naqaan. Wow, another level.
Ilmaha una Mareexaan bay tahay. Adiga Daarood.
Nacayb uu u qabaa qabiil, isir nacaybka ma fiicna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Qofka markay lafaha qabyaalada ka gasho is not good thing. Wuxuu ku leeyahay adig maba ka lug bixisid, waayo gabadhaadina waa Mareexaan, hooyadaana waa Daarood, Daarood, Daarood dhalayaa tahay, adiga na dhaaf buuba leeyahay. Dhegaysa adi.
Maya, danaan kala dhamaanaynaa, reebtigay danaan kala dhamaanayna.
Danaa u kala dhamaay, danaa u kala dhamaay kulaa ya iyo sheekada iyo waa igu socdaa kanaaco. This is another level. Waa calaacalkaagii maanta markaa soo cararta kadib ees dhagayso.
Daar cala soo dhegeyso. Anu arrinta wax badan dhegeysanayay. Adiga caawa laba
La soo celiyo, la dhaqay, haddana la isticmaalo, la turay isla.
Farxiyo Kaba Yar dhinaca soo istaagtay labadaas option ba.
Aniga hal xabaan ku sheegay.
Fiiri fiirinaada warka oo gabadha hadashay.
Aniga
Meesha dumar hadday isku haystaan, nin baa soo galay ama Cabdirasaaq Kaba Yar ma
Fiiri, dhegeyso, dhegeyso,
Ummadda ka fariiso. Qof dukaankiis baan hor fariistayoo intaan maaska xirtay baan saa u yare iyo hebelow kaba yare iyo ilmo kaba yare oo dhan ma waxay kuugu hilayaan? Ma qalad bay kuugu hilinayaan baa mooday. Ilaah baan ku dhaartay, meel fariistay kuleeyihin ummadda ka fariiso. Qof dukaankiis baan hor fariistayoo intaan maaska xirtay baan saa u fiiriyeyo, waxaan rabay inaan video ka duubto. Ma kuugu hilinayaan reerkiina umalaysa? Nobody kuugu hilinaya ma jirto. Anigaa Niciimo oo kula hadlayo, qof laga gardaran yahay haddaa arko, walaalkii ila dhashay isku aabanahay hadduu yahay oo qofkaas uu gardaran yahay, waa gardarantahan, waan ka dhaqaaqaas. That's the real people. Ani dadka nasabkan ka hadlaya. Ilmo kaba yaran saan ku aqaanay, eedaday caruurteedu waa caruur nasab. Uma malaynayo qofku ugu hilinayo.
War waxaa waa maxay ilmaha iska soo qabsanayaan, haddana hadlaayaan oo iska warqabin? Fatiya, adigana sidoo kale miyaa tahay? Gacantaa soo taagteen laba calanna sidoo kale. Maxaa idinka qaldan dee? Hoos iska fadhiya walaalayaal. Wallahi yaa wallah hoos iska ya abaha kuwas horta iska fadhiya hoos naga dhaafa dee. Anagu araarini gacana noo soo taaganin anaga.
Sheeko kulul baa nagu socotee.
Gardarro inuu ku jiro reerkaas. Fariiso meel baa lagu yiri, mar horaa laguu sheegay. Maalinta intaa soo gashay TikTok, haddii aad caqli leedahay kaneecooy oo naag fiican aad tahay, waxa ilaa hadda ka naxaa mataqaanaa maalintaa tiri hooyaday baa isoo dirtay inaa Niciimo cay iisoo dirtay. Hooyaday baa waxay iisoo dirtay Niciimo Joker hooyadeed oo qabri ku jirta inaan caayo. Hooyaday baa waxay iisoo fasaxday Niciimo Joker aabaheed oo qabri ku jira inaan caayo. Hooyaday baa waxay fasax iisoo siisay diinta Islaamka inaan ku xadgudbo. Hooyaday baa iisoo fasaxday. Sharaf ma lihid. Haddaad sharaf leedahay waad qubaysan lahayd. Karmel markaa imaanaysa, teeda kale waa kaa naxayaaya, still jiir baa igu kaa yaala. Soo qubayso, soo labiso, rag baa dhex imaanaysaa, urkaaga waa laga kala carara. Boola aroosta maanta weliga adoo garaabo 7 habeen u fadhiyey oo aan qubaysan oo shiiraya aan shanlaysan, do not come in the middle of population. Thank you very much. Isdhegeyso weli waa to be continue.
Joogo curudka hooyaday ahaa joogo, Ilaahay igu ogyahay.
Wallaahi waan ku dhaartay dagaalkaas haddaan hadda dhaw Mareexaan.
Wait, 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 hooyaday macaanaa dhashay, curudka hooyaday waay ninka.
Gabadhaas oo keligeed socota. Alaabo, gabadhan oo keligeed socota oo aniga i weeraraysa, Ilaah i tus. Soomaaliya aamiin isoo qora bas, waa ducaysanayaa. Suga, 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 taleefankan kale iska dhigay, waa ducaysanayaa. Soomaaliya aamiin isoo qora. Ilaahow farxiyo, Ilaahow Rabbi Raxmaan oo kaneeco, Ilaahow daba yare oo keligeed socota oo keligeed i weeraraysa i tus. Ilaahow daba yaroo Hawiye wadan i tus. Ilaahow daba yaroo Basro wadan i tus. Ilaahow daba yaroo walaalaheed ii ballaminayn, niman walaalaheed ii ballaminayn i tus. Ilaahow daba yaroo Liigooni, Liigooniyow, teeda kaleeto Liigooniyow, adiga horta maxaa gabar u doodaa? Maxaa daba yar u doodaa? Liigooniyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markaan ku arko waa kaa naxaa. Qofka keliya oo dulmanaha tahay oo qabiilka aad ka dhalatay iyo Soomaaliba ku dhex dulmana. Hor xaqaagi Soomaali u raadso niyo. Idaa, idaa Liigooniyo, wallaahi dadka xaqaaga raadinayan ku jiray. Boostiyada iyo Facebook hoos u raac. Wallaahi bilaahi xaqaaga dadka raadinayan ku jiray. Liigooniyo, idaa, wax badan baa kuusoo dagaalamay. Victim baa tahay, xataa sawirkaagaa ii saarnaa 2018. Idaa Liigooniyo. Waxaan usoo noqonayaa Kabayar ducadeedii. Alla ducada ii soo celiya. Ilaahow Rabbiyo Raxmaan raxiimo, Ilaahow daba Oo keligeed socota i tus.
2018. 2018kii runteed waaye, waa victim u ahaa. Masawirka dad kalena u saarnaa Liigooni waa walaashiisa antiyeed la kufsaday, aa dabaqa laga soo tuuray. Walaa halkaas xaba been kuma sheegin, asaga la dhalatay, victim caadi u ahaa. Waa ii saarnaay tiri 2018, waa aamina taas. Waa Liigooni waasoo lama kufsano, dabaqa lagama soo tuurin Farmaajo markuu joogo. Intaasay ka hadlaysaa dee, waa pointiga markuu qof sheegan waa istaajiyaadi sida.
Ilaahow daba yaroon walaalaheed ii ballaminayn itus. Ilaahow daba yaroon eedaday ruun nabayn oo aan dhahayn eedda ruun baa isoo dirtay itus. Ilaahow daba yaroo keligeed meel taagan oo aniga iska kay celinaysa itus. Ilaahow laba arki maye, Ilaahow itus. Ilaahow waa beenteed, gabadhaas kama gardar. Ilaahow waa beenteed, gabadhaas waxay sheegayso. Ilaahow waa beenteed. Ilaahow dadkaas ay igu dirayso ma maagin, waa beenteed. Ilaahow Mursado maca. Ilaahow ayadaan rabaa. Ilaahow Rabbiyo ayada ii soo saar, ayadaan rabaaye. Ilaahow ayadaan rabaaye. Ilaahow daba yaraan rabaa, ii soo saar. Ilaahayow kaneeca ii soo saar. Alla Ilaahow kaneeca ii soo saar. Rabbiyow keligeed ii soo saar. Ilaahow qabiil dhan bay igu diraysaa, qoomiyada Hawiye la dhaho oo shiiq iyo shariif leh. Ilaahow shiiq boqolsoon oo wadnahayga tattoo camal ugu qoran baa ka dhashay Hawiye. Ilaahow Shiikh Shariif oo aan taageeraa ka dhashay. Ilaahow Hawiye Xasan Cali Khayraa ka dhashay oo aan taageero. Ilaahow Hawiye waxaa ka dhashay Xaliimo Khaliif Magool, Allah u naxariisto, oo aan taageero. Ilaahow Cabdiqaasim Salaad Xasan oo dunida ugu jeclaha ka dhashay. Ilaahayow Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid oo awowgay runaa ka dhashay. Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow farxiya ii soo saar, Hawiye ma rabay. Ilaahow daba yara ii soo saar. Ilaahayow daba yara ii soo saar, qabiil ma rabe. Ilaahow kaneeco banaanka iigu soo saar. Ilaahayow qabrigii Ilaahay ha u naxariista awowgay Hawiye daba fariisata, Ilaahow daba yara ii soo saar. Ilaahow daba yara Hawiye kasoo hoos saar, oo Ilaahow Basra Buufsan Hawiye kasoo hoos saar. Ilaahayow labadaas qof banaanka iigu keen. Waa habeen Jimce. Ilaahow labadaas qof qabiil bay iga hoos galeen. Ilaahow Rabbiyow Raxmaano, waxa waa ducaysta caawo. Rabbiyow ii soo saar labadaas qof.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ma qowmiyadan baa iska celin karaa abtiyaal iyo oo awowayaal iyo? Ilaahu Xawaadlaa i dhalay, Ilaahu Yabar madaxweynaha i dhalay, Ilaahu geesinimada ayagaan ka keenay candhaaya tuurowbaa i dhalay. Rabbiyow Raxmaan oo reer Xaylaan ka dhashay, gabadhaa ii soo saar. Ilaahayow daba yara ii soo saare. Ilaahu waxaa ila dhashay Maxaa Xasan baa ila dhashay, oo Cali Gaas baa ila dhashay, oo reer Jalaf baa ila dhashay, oo Ilaahu Rabbi oo Raxmaan Hawiye qof kastaa ila dhalatay oo ila dhasho, Duduble Maxamed Camal baa ila dhashay. Ilaahow ma rabo walaalahay inaan carabkayga ku caaye. Ilaahow naagtaas kaneecaa ii soo saar. Ilaahow Rabbi oo Raxmaan, waa habeen Jimcaahe, naagtaas kaneecaa ii soo saar Rabbiyo. Gabadhan oo keligeed socota oo aniga i weeraraysa, Ilaahow i tus. Soomaaliya aamiin ii soo qora. Bas waa ducaysanayaa. Suga, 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 taleefankan kale iska dhigay, waa ducaysanayaa. Soomaaliya aamiin ii soo qora. Ilaahow Rabbiyo. Haye, codkii baan dhegaysanaya aad iyo aad. Sii
Ama waa ballameen hadda kor, wuxuu ku yidhi walaashay stay away fucking walaashay agteeda kuguma arkanaa lagu dhahay. Waa loo sheegaa qalooca, waa ilowsa badan yahay, autism waa mog waa
Ilka case caayos alla maantii soo aragta jacaylkiiba kulliba kacleeyey. Shaydaanka iska naar, shaydaanka iska naar quruxee. Jacaylkiibaa kullaba kacleeyey. Maantay soo aragtay moogta, maanta waxay soo aragtay asagoo maqaayad wax ka cunaya, xataa qaabku wax cunaya bay tilmaamaysaa.
Libaaxii burjiga haystay bisad buu u muuqdaaye. Libaaxii burjiga haystay bisad buu u muuqdaaye. Yaa baawarkii qaatay? Bisad buu u muuqdaaye. Libaaxii burjiga haystay bisad buu u muuqdaaye.
Waa warkii qaatay, baawarka waxaa qaatay jacayl walaale. Anaa kuu sheegahaya, gabadhii wiilkii bay maanta aragtay. Aryaa ilka, aryaa ilka kaasoo caddan waa lacayna kaale. Aduu meeqa weji baa leedahay walaalay? Waxaa maar geed waxaa jiro Qadra Daahir heesay qaadaanba kuu qaadaya. Saacaddan laga bilaabo Khadra Daahir heesay qaadaanba kuu qaadayaaba. Gabal dayamiyaa tahay hadba geesu jeesada, marna ma ilka, marna ma afqaloocda. Walaal, we are confused. Saacaddan laga bilaabo waa wareersana. Anigii shacabkiiba stress baa nagu dhacay. Marna waxaa maqli jiray nimanka naagaha qaarka dambe weyn markay arkaan waxay dhihi jireen marna ku xar, marna ku xarawo. Marna ma caayaysaa, marna ma ammaanaysaa? Walaal waa wareernay. Marna ma ilkaa, marna ma afkaa? Walaal waa wareernay. Go'aan gaar. Wallahi qalbigaagi baa go'aan qaadan la, oo wadnahaagii baa go'aan qaadan la, oo xataa tintaadii baa go'aan qaadan la oo dheeraan la. Walaal shiirkaagii baa go'aan qaadan la oo wariiri wariiri isku bedelay. Goormaad go'aan gaaraysaa? Jirkaagii baa lefti kaa qaatay. Qof yahay alignmentiga u baahan, duqowday 50 jirka oo alignmentiga u baahan. Maya, baabuurta markii ay dhinac u bataan inta la geeyo meelaha maaragtay garaashyada ah baa taayarada lasoo simaa. Wallahi adiga alignment yaa u baahan tahay. Qof in la sisimo, laisku aadiyo u baahanaa tahay. Nayaa turub toddoba nin ay dheeshay oo miiska ku sharxan oo laga tegaa tahay. You need to update, my friend. Surwaalka aa maanta xirnayd 19 sano ka hor kaa la soo dhooftay, waa kii kombay baa ka soo gaday. You are gacangeedteeda kale aad baa u gacan adag tahay. Walaal Ilaahan kugu dhaashay, qubayso. Biyuhu lacag maahay. Walaal Ilaahan kugu dhaashay, xataa saabuunta anaa bixinayo, qubayso. Of disgusting baa tahay. Qof walba oo iga hor imaada magaaladan wuxuu dhahaa see isugu quurtay he and she, see isugu quurtay laga kale dhahaa. Walaa dumka lacagta raggo nabadgeliye. Saacadda laga bilaabo nin baa tahay, ana naag baa ahay. Walaa aan nabadgelyo kala helno. Nin baa tahay, nin xun xun oo tabar yar oo aniga iga gaaban baa tahay. You are man, leave me alone. Na nin baa tahay, idaa. War waxaan yaa igu soo had ameeb ay jeclaataa iyaduna. Basra buufsan baa waxaa ogaa inay naasaha iyo caloosha ayadoo tin ahaan u baxsatay idaba taagnayd, tanna ma i jeclaata. Codkii baan sii wadaynaa aad iyo aad waa ku rabbiyo. Haye, codkii baan dhegaysanayna aad iyo aad sii wad.
Ama waa ballameen hadda kor, wuxuu ku yidhi walaashay stay away fucking walaashay agteeda kuguma arkanaa lagu dhahay. Waa loo sheegaa qalooca, waa ilowsa badan yahay, autism waa mog waa
Ilka case caayos alla maantay soo aragta jacaylkiiba kulliba kacleeyey. Shaydaanka iska naar, shaydaanka iska naar quruxee. Jacaylkii baa kullaba kacleeyey. Maantay soo aragtay moogta, maanta waxay soo aragtay asagoo maqaayad wax ka cunaya, xataa qaabku wax cunaya bay tilmaamaysaa.
Libaaxii burjiga haystay bisad buu u muuqdaaye.
Heesay qaadaanba kuu qaadayaaba. Gabal dayamiyaa tahay hadba geesu jeesada, marna ma ilka, marna ma afqaloocda. Walaal, we are confused.
Saacaddan laga bilaabo waa wareersanay. Aniga iyo shacabkiiba stress baa nagu dhacay. Marna waxaa maqli jiray nimanka naagaha qaarka dambe weyn markay arkaan waxay dhihi jireen, "Marna ku xar, marna ku xarawo." Ahu! Marna ma caayaysaa, marna ma ammaanaysaa? Walaal, waa wareernay. Marna ma ilkaa, marna ma afkaa? Walaal, waa wareernay. Go'aan gaar. Wallahi qalbigaagii baa go'aan qaadan la, oo wadnahaagii baa go'aan qaadan la, oo xataa tintaadii baa go'aan qaadan la oo dheeraan la. Walaal, shiirkaagii baa go'aan qaadan la oo wariiri wariiri isku bedelay. Goormaad go'aan gaaraysaa? Jirkaagii baa lefti kaa qaatay. Qof yahay alignmentiga u baahan, duqowday 50 jirka oo alignmentiga u baahan. Maya, baabuurta markii ay dhinac u bataan, inta la geeyo meelaha maaragtay ee garaashyada ah baa taayarada lasoo simaa. Wallahi adiga alignment yaa u baahan tahay. Qof in la sisimo, laisku aadiyo u baahanaa tahay. Mayaa turub toddoba nin ay dheeshay oo miiska ku sharxan oo laga tegaa tahay. You need to update, my friend. Surwaalka aa maanta xirnayd 19 sano ka hor kaa la soo dhooftay, waa kii kombay baa kasoo gaday. You are gacangeedteeda kale aad baa u gacan adag tahay. Walaal, Ilaahan kugu dhaashay, qubayso. Biyuhu lacag maahay. Walaal, Ilaahan kugu dhaashay, xataa saabuunta anaa bixinayo, qubayso. Qof disgusting baa tahay. Qof walba oo iga hor imaada magaalada wuxuu dhahaa, "See isugu quurtay he and she? See isugu quurtay?" Labeebkaa laygu dhahaa. Walaal, dumarkaa la caytama, raggu ay nabadgeliye. Saacada laga bilaabo nin baa tahay ama naag baa tahay, walaal, aan nabadgelyo kale. Nin baa tahay, nin xun xun oo tabar yar.